Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan si toosa idinkaga soo daweynaa, idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha weyn aan ku leenahay magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Cayaaraha Premiershipka iyo cayaaro badan oo qaaradda Yurub ka dhacay ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan dulmarno, walow maanta ay barnaamijka marti ay ugu yihiin Yuusuf Yuusuf iyo Axmed Saalax oo ah dhalinyarada isboortiga Soomaalida sida wanaagsan runtii wadankan Britain loogu yaqaan, islamarkaasna aan filayo in ay warbixin naga siiyaan cayaarihii ay ka qayb galeen oo ah cayaaraha xeebaha lagu qabto ee booliska caalamka, koobkaasi oo loogu magac daray Golden Cup. Oo inta aanan barnaamijka aan runtii u gudagelin, ugu horeyntii aan iskiin baro Yuusuf Yuusuf iyo Axmed Saalax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaa ujeeda, Yuusuf Yuusuf iyo Axmed Saalax ayaa waxa ay ka qayb galeen cayaaro lagu qabtay wadanka Spain, magaalada Barcelona, cayaarahaas oo ahaa cayaaraha ciidamada booliska caalamka oo loogu magac daray Golden Cup. Yuusuf Yuusuf, ugu horeyntii dadweynaha ka dhaadhici, Golden Cup muxuu ahaa?
Golden Cup waa koob la qabto sanad walbo hal mar bisha September lagu qabto, maxay ahayd, wadamada xeebaha lagu qabtaa. Waxaana soo qaban qaabiyay, muxuu ahaa, booliska adduunka qaybta isboortiga. Iyagaana nagu casuumeen aan ka qayb galno. Markii saddexaad aan maran aan ka qayb galno. Sanadkana waxaa kasoo qayb galeen 12 wadan aa kasoo qayb galeen. Annagana waxaan ku ciyaarayna magaca Soomaaliya, khaasatan kooxdan waxaa la Waaberi Stars aan lahaa oo futsalka iyo footballka oo aada ugu wanaagsan. Magaalada lagu qabtana waa magaalo oo Barcelona u jirto, maxay ahayd, magaalada Barcelona ku deganay. Kadib gaariyaa qaadan, waxaan tagnay magaalo dhahayo Cambrils aa la dhahaa aan degnay. Waxaa ciyaaraha lagu qabanaya magaalo dhahay Salou aa lagu qabanaya, garoonka kubadda cagta ku yaal.
Dad badan ayaa waxa ay la socdaan isboortiga caalamka. Cayaarahani waxa ay yihiin cayaaro ka duwan ama tournament ka duwan cayaaraha kale. Waxaan rabaa in aan su-aashan weydiiyo Axmed Saalax. Cayaarahani waad ka qayb gasheen hadda ka horna, waxaa ka qayb gasheen cayaarihii lagu qabtay wadanka Talyaaniga, iyadana xeebta lagu qabtay, Copa del Mare ayaa Talyaaniga ay dhahayeen. Ka waran cayaarahani, sidii markaas ciidamada booliska ee caalamka ay u habeeyeen iyo sida aad markaas aad kaga qayb gasheen cayaarahani?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan kugu mahad celinayaa barnaamijkan sharafta leh aada nagu mataqaanaa nagu soo dhaweysay. Dhammaan shaqaalaha Somali Cable ayana waa salaamaya. Ugu horeyntii, haddii aan su-aashaada u guda galo, Soomaalida ciyaaraheeda iyo ciyaarahan waxay kaga duwan ciyaaraha xeebaha waaye tan oo waxaa weeye sida aad ka arkeyseen, maxaa la TV-yada, ha waxaa wadan walba waxaa represent gareynayay wadankooda. Marka annaga waxaan matalaynay booliiskii Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka inkastoo weli aan rayid nahay, qaarkeen saraakiil ay nagu jiraan, laakiin waxaan
Waad dadaasheen, waxaad isku daydeen calanka aad geysaan ciidamada booliska.
waxaan isku daynay inaan calanka halkaas Inaan halkaas ka qayb galno. Mahada kasoo gaarto Yuusuf ayaa mataqaanaa Qabanqaabadeeda iyo isku xiritaankeeda iyo juhdigaas fara badan.
Qabanqaabada. Sameeyey.
Meel waxaa resource ah waxaan deganeyn oo ay kooxaha waaweyn degaan, oo meel wanaagsan oo ah wax walba leh oo mataqaanaa. Marka ciyaaro caalami ay ahaayeen oo dhanka xeebaha iyo mataqaanaa loogu talagalay. Markii ugu horreysay aan baxnana ma ahayn. Belgiumkii waa ka qayb galnay, Talyaaniga sanadkan gudihiisa Talyaaniga Rimini magaalada la dhahayo waxaan ciyaaro aada u xiiso badan ayaan mataqaanaa ka qayb, iyo halkan oo hadda Barcelona aan aan tagnay Spain, ha.
Qayb gasheen. Aad tagteen Spain. Daawadayaal, Golden Cup ayaa waxaa kasoo qayb galay wadamo badan oo caalamka ah, siiba ciidamada booliska. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, dhalinyaradana waa isxilqaameen, islamarkaasina waxa ay wateen magaca Soomaalinimada, islamarkaasina ciidamada booliska. Taasi waxaad dareemi kartaa in dhalinyarada Soomaalida isku dayaan wax alaali waxa ay markaasi awoodaan, islamarkaasina calanka Soomaaliya in uu markaasi laga dhex taago wadamo aada u tiro badan oo caalamka ciidamadooda booliska. Yuusuf Yuusuf ayaan rabaa inaan weydiiyo, siday kula ahayd markii aada go-aan ku gaarteen in magaca ciidamada booliska Soomaaliya aada matashaan?
3 sano ka hor waxaa ila soo xiriiray ninka oo ciyaarahan xukumo oo maamulo. Aan isbarana, waxaan isku aragnay meel sport isku aragnay. Waa sheekeysanay, activity-ga qaban wax noo arkay. Wuxuu dhahay.
Annaga ma nala dheeshiin oo dhahay wadamo badan Afrikaana rabay inay ka qayb galaan, duruufta u saamixi weysoo dhahay dhaqaalaha xaggooda iyo wadamadan Yurub markay imaan viisaha ma la siiyo.
Ay
Badanaa wadamo badan Afrikaana waa dhuumanaya markay meelahan imaadaan oo kale, dhibaata iska jirto. Annaga waxaan dhahnay askar ma nihiin, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliya oo isboorti ciyaara iyo kuwo ciyaartoydii hore oo ciyaari jiray oo ayaa jirta. Marka ani badana waxaan xoog saari jiray marka hore ciyaaraha dhalinyarada inaan qabto iyo waxaas inaan sameyno oo dadka ciyaaraha qabanaya aan caawino. Marka ciyaamahan 4 sano ugu dambeysa waxaa arkayay dadkii hore oo hore baroni ciyaari jiray, dhalinyarada cuslaatay oo ciyaar old boys la baxeen, iyaga ciyaarayaan, Sweden tagaaya ama Denmark aadaya ama Finland aadaya.
Kaba activesanba Dhalinyarada yara.
Ha. Markaa arkay waxaa dhahay levelkan ay ciyaarayaan oo level oo Soomaali bas ah waaye, level ka sareeya waa ciyaari karaan. Marka waxaan dhahay alelahay ciyaarahaas kuwan inaa geysid waaye. Marka iyagu waa u sheegay, waxaan ciyaarahaas ka qayb galaynaa. Waxay u malaynayaan waxa socon karin, lagama qayb geli karo, yaa ku fasaxayo, waxaas ay ii sheegeen. Aniga waxaan dhahay waa ka qayb geli karnaa. Marka ninka waa la hadlay. Wuxuu dhahay maxaa shuruud? Wuxuu dhahay inaa imaadiin isdabari kartiin bas, marka wadan walbaba dhaqaalihiisa kala baxay.
Dhanka Dhaqaalaha idinka markaas arrinta.
Marka Ha, dhaqaalaha anagaa iska bixino oo lacag badanaa ku baxdo. Hadda tusaale ahaan meeshaa seexanayn oo kale habeenkii afar boqolaa ku bixaysay.
Jiifkiina iyo raashin.
12 qof ay haddaa 12 400 ku dhufatid lacag badan waay, 5 maalina waa maqneen.
Lacag yar maaha. Sax wey.
Dharkeeni anagaa gadanay, baabuurka anagaa kirisanay, diyaaradda anagaa iska bixinay, lacagtiina anagaa qaybsanay oo dhalinyaradeenna kulli wax dad shaqeeya waaye dadkan oo hobbigooda tahay.
Oo markaa Ka qayb galay
Marka waa ka qayb galnay. Run ahaantiina Soomaaliya ciyaarahaas magac weyn ay ku leedahay oo wadamada oo ka qayb gala dhan waana baryaa inaan umaano, noo imaada wadankeena, noo imaada, noola ciyaara. Ciyaaro badan ay qabtaan, waxay rabaan dadka inay isdhexgalaan, Marka 69 wadanaa soo baranay markii ugu horeysay oo Belgiumka lagu qabanayay.
Isdhexgalka.
Markii lagu qabanayay Regiona Rimini oo Talyaanigana waxaa ka qayb galeen 24 wadanaa ka qayb galeen.
Talyaaniga, ha.
Kuwaas waan soo baranay, meel fiicanaa gaarnay. Waxaa xasuustaa marka kuwa aan ka qayb galayna waa nala yaaban intay ka imaanayaan, isdhiibayaan, sheekooyin sheeko saas camal ah. Dadka Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay dad
In markay dibadda yimaadaan inay iska baxsadaan.
dad baxsanaya inay yihiin oo shirarka markay imaada cararaya inay yihiin. Anaga 25 sano ka hor aan Soomaaliya kasoo tagnay.
Marka si wanaagsan qayb
Marka taasaan lagu qasabtay inaan dhelino ciyaarahan.
Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo aan maanta aan kusoo qaadanay cayaaraha ciidamada booliska caalamka oo lagu qabtay meel aanan ka fogin magaalada Barcelona ee wadanka Spain. Cayaarahan waxaa ka qayb galay dhalinyaro Soomaali oo isxilqaamay, islamarkaasina calanka Soomaaliya ka lulay goob markaasi ay dhammaan wadamada caalamka runtii ay ka qayb galayeen, islamarkaasina ay matalayeen magaca ciidamada booliska ee caalamka. Laakiinse waxaa sharaf noo ah in Soomaaliya ay dadaaleen dhalinyarada, islamarkaasina cayaarahaas ay ka qayb galeen, waxa ayna galeen ilaa iyo kaalinta lixaad. Ma doonay inaan ku degdego cayaarihii siday u dhaceen iyo sida markaasi guuldarada qaybihii ugu dambeeyay halka ay kala kulmeen. Dhalinyarada ayaan weydiin doonaa. Qadka taleefonka waa inoo furan yahay, islamarkaasina waxa aad si toos aad kaga daawan kartaan aaladda Facebook oo aan filayo in dhalinyaro aada u tiro badan ay markaasi si wanaagsan ay ugu xiran yihiin qadkii. Qofkii taleefon doonayana isku day in aad su-aal aad naga soo weydiiso ciidamada adduunka caalamka siday u cayaaraan iyo sida ay markaasi da-da loogu talagalay ay tahay. Waxaan rabaa in aan su-aal weydiiyo Axmed Saalax. Axmed Saalax, da-da loogu talagalay in cayaarahaas loogu qayb galo maxay tahay?
Bismillah. Badanaa tournamentiyada way kala duwan yihiin. Mid all age aa jira oo la ciyaaro iyo mid waxaa jira 30 iyo above, wixii 30 ka weyn Haa.
Iyo wixii ka weyn, 30 ka weyn.
Marka kii kuwii qaar waa jirta last year aan kaga qayb galnay all age-ka, laakiin hadda midkaan ka qayb galnay waxay ahayd 30-ga wixii ka weyn, 30 jirka iyo wixii ka weyn ciyaarahaas.
weyn,
Haa, waxaa wadan walba labo oo yar yar ay wataan oo professional ah waa loo ogol yahay. Ilaa dowlado waa iyaga qaarkood maca ambassadooradooda la socda. Waa dowlado guuraya oo ku talagalay ciyaaraha muddo isu diyaariya.
Inay wax wanaagsan ka gaaraan.
Ha, inay muddo isku diyaariyaan, preparation fiican ay qaataan. Waxa waaye ciyaarihii marka si ay qaarkood waxay ciyaarayeen ilaa 15 years tournamentyadan, maxayna dad oo khibrad fiican u leeyahay. Annaga sanadkeeni ugu horreeyey waa xoogaa meelaha hoosaan ku jirnay, laakiin sanadkan wuxuu nagu duwanaa sanadadii hore. Nasiib penaltiisa knockoutki nuu ku reebay.
Idinkaga guuleystaan.
Ha, knockoutki.
Axmed Saalax, groupkiin yaa ku jiray markii aad ciyaaraha
Groupkeeni waxaa ku jiray France oo kale ku jirtay. Waxaa ku jiray Czechia ku jirtay. Waxaa ku jiray Slovakia, Spain oo wadanka host gareeyey, ha, oo wadanka host gareeyey.
Tiimo culus.
Dadku dhan waxay filayeen inay Spain mataqaanaa ay qaado, inay mataqaanaa maadaama wadankooda lagu dhigay mataqaanaa tii Rimini uu ka duwan yahay Talyaaniga, kii Talyaaniga xeebaha. Marka tan xeebtan waxay ahayd, waxay islahaayeen roobka idin caawinayo Wadankiina.
Waa xeebtiina maadaama ay tahay, ha.
Laakiin Annaga weliba annaga si fiican ugu badinay.
Ma is suurtagalay? Spain.
Soomaali ahaan, ha. Marka ayaga xataa surprise ku ahayd inay mataqaanaa ay koox mataqaanaa oo Soomaaliya ka timid.
Soomaaliya ka timid ay saan u cayaaraan.
Ha, sanadkan waa isxilqaanay, waa soo dadaalnay, waa preparation fiican aan qaadanay. Waa ku talagalnay inaan meel fiican gaarno.
Gaartaan.
Nasiib rigoorooyin aan ku harnay.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha sportiga, si toos aad kaga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London, waddankan Ingiriiska. Waxa aan ku guda jirnaa su-aalo aan markaasi ka weydiinayo World Cup, cayaarihii adduunka ciidamada booliska, waa kuwa xeebaha markaasi lagu ciyaarayay. Yuusuf ayaan rabaa in aan ka weydiiyo tiimka aad halkan kaga baxdeen, da-diina meeqay ahayd, teeda kale cayaarihii cayaarteen sida u kala guuleysateen.
Kooxda waa beri oo London degan. Waxaan ku baxnay, maxay ahayd, Maxamed Buuba ayaa wuxuu ahaa macalinka kooxda ahaa. Axmedey Ibrahim Goroja oo borteriga ahaa, Mooge, muxuu ahaa Yaasiin Dino, muxuu ahaa Cabdi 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 Cabdiwahaab, Cabdixaafid muxuu ahaa, sorry, Cabdiwahaab aan dhihi lahaa, oo ka imaaday, maxay ahayd, Denmark.
Denmark.
Maxamed Shukri, Yaasiin Digayo oo oday ahaa. Adiga waxaan ku baxnay iyo aniga waxaan ku baxnay 12 qofood aan ku baxnay. Inteena laba Denmark ka imaatay, Maxamed Shukri iyo Cabdiwahaab iyo inteena kale. Waxaa ugu yaraa dhihi karaa Ibrahim iyo waxaa ugu yaraa, maxay ahayd, Axmedey oo ah aan is dhihi karo labada nin oo ugu laacibsan Kooxda dhalinyarada Soomaalida ku nool in Europe ilaa America dadka ugu qatarsan waaye raggan.
ugu da-da yaraa markaa dheelaya.
Axmed waa playmaker waaye. Attackantina waa ugu fiican waxa waaye Ibrahim waaye. Marka sanadkan labada sanadka hore labadooda ma noo ciyaareynin, Axmedey dhaawac oo ahaa. Muxuu ahaa, sanadka ugu horeeyay waxaan galnay, muxuu ahaa, 13 68 9 wadan. Sanadka Sanadkii horena waxaan galnay 13 aan galnay.
Sanadkan?
Ciyaartooy kale oo xataa naga baaqdeen, Axmed Beli iyo xataa waa naga baaqdeen rag kale iyo Suujino iyo Ran Raaceen iyo muxuu ahaa iyo Xasan iyo muxuu ahaa, raggaas dhan waa naga baaqdeen oo shaqo iyo waxaas ku mashquulsanaayeen. Laakiin sanadkan lix ciyaaraan ciyaarnay markaan fiiriyo. Aniga xataa waa ciyaarayay marmarka qaarkood. Lixda ciyaaraan ciyaarnay, Russia waa naga badiyeen. Russia kooxda ugu awooda badan meesha ka ciyaarta waaye. Ahaantii si ay u ciyaarayaan waa professional waaye. Waa naga badiyeen. Slovakia waa naga badiyeen because anaga qaladka anaga lehna iskaga badinay, taas ayaan aaminsanahay. Hungary waa ka badinay, waxaa ka badinay Belgium ka badinay, waxaa ka badinay Faransiiska ka badinay.
Spain.
Spain waxaa ka 4-3 aan ku dhufanay. Weliba Spain, weliba Spain haddaa fiirisid, dhalinyaradana waa ka yaryaraayeen, niman yaryar ay ahaayeen. Cali Hadley ayaa hilmaamo, isagana oo kamid ahaa koox dadka weerarka ugu fiican. Adiga saddex ciyaar aan marka ugu horeysa dheelnay, labaa badinay, halaa nalaga badiyey. Maalinta labaad haddana waxaa ciyaarnay saddex ciyaar, hal ciyaaraan laga badiyey, hal ciyaar bareja galnay, laba ciyaarna bareja waa guuleysan.
Waa guuleysateen.
Marka 13 aan galnay, weliba rigoorada anaga xataa oo waa badin karnay, oo ciyaarta 3-0 Cambina marsiiyeen oo ciyaartii oo quarter finalka Cambida labaad waxaan ka dhalinay saddex gool oo barejo. Haddana rigoor rigoora dheelnay, markaan rigoorada dheelnay afar gool aan ka qabanay, rigooradinka waa ka wada qabanay. Anaga rigooradeena ana waa cunay, haddana rigoorada lagu celiyey hal hal qof.
Tiyaa ladinkaga badiyey.
Tii ay nooga badiyeen. Marka anaga afraadaba geli lahayn sanadkan haddaan fiirino. Laakiin haddii aan dadaalno oo aan ciyaartooy badan oo aan Yurub joogtana raacdo kale, waqtigaa isku keenin mogtahay, meeshan waa la shaqeeyaa dhalinyarada, anaga dhan waa shaqeynaa.
Nasiibka.
Maadaama la shaqeynayo ma helaysa fasaxa. Marka haddii fasax badan uu jiri lahaa, dad badan oo fiican waa keeni karnaa, waa ka qayb geli.
Maadaama cayaarahan yihiin cayaaraha booliska caalamku, ma isku daydeen in dowladda federaalka la xiriirtaan, maadaama wadanka uu ka dhisan yahay ciidamo boolis ah, wax xiriir ah oo markaas idinka dhexeeya dhanka ciidamada booliska Soomaaliya?
Taasaa kaaga jawaab. Marka ugu horeysa horta oo arrintan oo aan ka qayb galaynay futsalka, waxaa ka qayb galnay Africa, xataa waa ka qayb galnay mogta. Urur waxaan nahay dhisan oo futsalka shaqadiisa qabto oo wax qabto. Muddo 2 sano horumar weynaa gaarnay. Referiyaal ayaan u dirnay, maxay ahayd, Tunisia, coach aan u dirnay Tunisia, soo tababar ka soo qaateen. Kadib ciyaaraha waxaa ka qayb galnay under 19 ka qayb galnay. Waxaa ka qayb galnay, muxuu ahaa, ciyaaraha oo 23da wixii ka ka qayb galnay.
Haddana waa ciyaarihii waaweynaa ka qayb, ilaa lix ciyaarood ka qayb galnay. Waxaan tagnay ilaa iyo shan wadanaa tagnay: Faransa tagnay, Belgium tagnay, Tunisia tagnay, Italia tagnay, waxaan tagnay muxuu ahaa
Ilaa intaas aad markaas arrimaha ay samaynayso wax linki
Marka ugu horeysa waxaan la xiriiray oo odayaashan oo old boyskan keenayay, waxaan la xiriiray, Allah u naxariistay, taliyihii hore ciidamada geeriyooday, muxuu ahaa, Maxamed Xasan. Waa ninkii noo ogolaaday oo ahaa inaan ciyaarahan imaano. Warqad noo soo qoray oo dhahaa anaga ma imaan karno, dheela. Marka saasaan ku dheelnay. Allah naxariisto, ninkii wuu dhintay, waa inuu imaaday ahayd. Haddana muxuu ahaa taliyihii kale booliska oo ka horreeya xataa waa la xiriiray, Saacid, waa u sheegay. Taliyaha hadda jooga Maxamed Sheekh nina isnaqaana, waa email u diray, waxaan dhahnay ciyaarahana ka qayb galnay.
Ayaa jira.
Ha, email u diray, aan leenahay ciyaarahana ka qayb galnay, videogi linkii wixii dhan u diray, laakiin wax jawaab ma ka helin. Marka maybe waxaan umalinaya mashquul waaye, maadaama Soomaaliya iska og tahay. Marka haddee rabaanna anaga diyaar waxaa unahay inaan geyna xataa iyaga intay dheeli karaan.
Ay dheeli karaan. Daawadayaal, sida aad markaas Yuusuf Yuusuf iyo Axmed Saalax aad ka maqlaysaan, cayaarahana waxay ahaayeen cayaar aada u xiiso badan, isla markaasna ay ka qayb galeen ugu yaraan 66 wadan oo caalamka ah. Wadanka Soomaaliya ilaa ay kaalin 13aad ay ka galeen, isla markaasna waa kaalin ka gasheen Kaalinta lixaad, laakiin sanadka aynu soo dhaafnay ay ahayd marka ay kaalinta 13aad cayaarihii Talyaaniga ay ka galeen.
Lix.
Runtii cayaarahani waa cayaaro runtii isdhexgal dhanka ciidamada booliska loogu talagalay, waa isxilqaameen, islamarkaasina waad dareemi kartaan in ay dadaal aada u ballaaran ay sameeyeen. Qadka telefoonku waa inuu furan yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan cayaarahan booliska caalamka maxay yihiin, laakiinse nasiib wanaag dhalinyaradii ka qayb gashay ayaa ila jooga, isla markaasina waan ogaan doonaa sida ay markaasi dhalinyaradan qorshahooda mustaqbalka u yahay iyo sida ay markaasi ay wax u bedeli karaan. Inta aanan qeybahaasi dambe aan u gudbin, waxaan doonayaa in aad farsamayaqaanka aan ka codsado cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiiso leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Cayaarahan ayaa waxa ay yihiin cayaaro kooxaha waaweyn iyo kooxaha yaryar aan runtii la kala garan karin. Kooxahaasi ayaa waxa ay soo bandhigaa sitimaankaani cayaaro aad iyo aad u qurux badan, isla markaasina sida aad screenka ka aragtaan, kooxda Everton ayaa waxa ay ku baxeen kooxda Crystal Palace. Cayaartaas waxay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1 ay markaas isku mari waayeen. Swansea City iyo Liverpool ayaa 2 gool iyo 1 waxa ay guush ku raacday kooxda Liverpool. Hull City iyo Chelsea 2 gool iyo 0 waxa ay guush ku raacday kooxda Chelsea. Kooxda Sunderland iyo kooxda West Brom ayaa waxay isku gudbi waayeen 1-1. Sidoo kale kooxda Watford iyo kooxda Bournemouth ayaa 2-2 cayaartaasi ay isku gudbi waayeen. Kooxda West Ham United ayaa waxaad moodaa sanadkan inay ka yara liidato, isla markaasina kooxda Middlesbrough ayaa waxa ay markaas ay isku dhaafi waayeen 1 gool iyo 1. Kooxda Manchester United iyo kooxda Stoke City ayaa ciyaar aad u kulul waxa ay ku dhex martay garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Ciyaartan ayaa waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan, walow kooxda Manchester United aysan u awood sheegin kooxda Stoke City. Ciyaartaas waxay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1. Kooxda Tottenham ayaa shalay galabnimadii cayaar runtii aad u qurux badan waxa ay ku dhex martay magaalada London kooxda Manchester City. Ciyaartani ayaa waxa ay kusoo gabagabowday 2 gool oo ku dhan iyo 0 oo ay markaasi guusha ku raacday kooxda Tottenham. Arsenal waa kooxda ay inta badan dhalinyarada Soomaalida ay taageeraan ayaa 1 gool 0 ayagana waxay ugu awood sheegtay kooxda Burnley. Cayaarahan ayaa waxay yihiin runtii cayaaro aada u xiiso badan, walow aan maanta aan jeclaystay in aan waxaan ka ogaado cayaaraha isboortiga caalamka, laakiinse cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa haatan hogaanka waxaa haya kooxda Manchester City ayaan filayaa, oo maalintii shalay loo awood sheegtay ayaa hogaanka cayaaraha Premiershipka haysta. Waxa ayna leeyihiin 18 dhibcood. Kooxda Tottenham ayaa waxay ku jiraan 17 dhibcood ay leeyihiin, waa kaalinta labaad. Kooxda Arsenal iyo kooxda Liverpool min 16 dhibcood. Everton ayaa ayagana haatan waxay ku jiraan kaalinta afaraad, waxa ayna leeyihiin 14 dhibcood. Kooxda Manchester United, Chelsea min 13 dhibcood. Daawadayaal, waxaan filayaa dad aada u tiro badan inay isweydiinayaan maxaa helay kooxdii Manchester United, isla markaas Mourinho ayaad waxaad moodaa in uu pressure aada u culus u saaran yahay, maadaama kooxdiisa sida uusan rabin ilaa haatan aysan u soconin. Dhalinyarada ayaan horta waxaan rabaa in aan weydiiyo kooxa ay kala taageeraan. Yusuf Yusuf, kooxdee taageerta ugu horeyntii?
Aniga waxaan taageeraa kooxda Man City. Aadan ugu faraxsanay inaan horyaalka hogaaminayno, inkastoo shalay laga badiyey.
Yusuf Yusuf, maalintii shalay cayaartii dhacday waa daawanaysay, malaayiin Soomaali ayaa aada u daawada cayaarahan. Ka waran sida ay idinkugu awood sheegteen kooxda Tottenham maalintii shalay?
Run ahaantii qof kasta wuxuu sugayay inay kooxda Man City badiso, laakiin waa laga badiyey. Markaas kooxda Tottenham koox fiican waaye. Sanadka hore xataa inay horyaalka iga qaadanay ahayd, qaladaad ay sameeyeen dartooda looga badiyey. Waxaa malaysa sanadka inay soo tashteen oo run ahaantii dadaalayaan. Man City oo macalinka hadda la keenay, run ahaantii waxaa lagu tiriyaa macalin oo Guardiola, macalin aad u fiican oo ciyaartooyda dhiso.
Guardiola.
Waana laga badiyey. In laga badiyana waa fiicneed, sababtoo haddii sii badin lahay way mahadin lahaayeen.
Axmed Saalax, kooxday taageertaa?
Aniga Chelsea.
Ka waran kooxda Chelsea?
Wallahi sida caadada ahayd Chelsea koox xoogan waay, laakiin this year waxoogaa macalinka waa cusub yahay intay kooxda
Ma moodaa sida sanadka hore kale inay kooxda ku socoto, bareejada ay badan tahay, guusha ay yar tahay, guuldarada haba yaraata, laakiin waxaad moodaa isbedel sidaas ilaa hadda inaysan kooxda ka muuqan?
Ha, weli, laakiin walow aan la saadaalin karin hadda ciyaarihii hadda waa bilow. Marka wixii January ka dambeeya aa la qiyaasi karaa wixii awood leh iyo wixii kale. Marka hadda wixii preparationka hore oo dhisitaanka kooxaha unba ciyaarihii hore hadda socda.
Kooxda Manchester United ka warama ciyaarahooda, Yusuf?
Manchester United. Manchester United meel dheer ma gaarayso. Sababta waxaa waaye macalinka meesha wado waa macalin mataqaana madax adag waaye oo run ahaantii in uu kooxda caburiyo rabo. Mar dhowna waxaa filayaa in wadankan la ceerin doono. Sababta waxaa waaye Ciyaartooy dhalinyaro ma soo saaro sidii caadadu tahay.
Laga ceerin doono.
Ciyaartooy waaweyn oo adeegsada. Hadda Ibrahimovic ayaa umalaysaa inuu ku socdo.
Uu ku dhegan yahay.
Ibrahimovic hadduu dhaawac noqdo, waxaa laga yaabaa in uu kooxda isbedel ku imaado. Hadda waa ujeedaa, ciyaar waa laga badiyey, ciyaar barejo galay. Sanadaha soo socdana waxaa u malaynayaa maxay ahayd in pressure uu kori doono. Hadduu sanadkan kooxiis oo afar keeni waayo, sanadka dambe waa inuu koobka keena ama meel fiican gaara. Marka waxaan isleeyahay Mourinho 2 sano meesha ma joogayo, hadduu u bato hal sano iyo bara joogaya.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan cayaaraha Premiershipka, kooxda Manchester City ayaa hogaaminaya. Yusuf sida uu sheegay, rajo weyn ayaa waxay ka leeyihiin inay ku guuleystaan koobka Premiershipka wadankan Ingiriiska. Laakiinse la socda, kooxda Arsenal ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha aad ku adag, isla markaasina dhalinyaro aad iyo aad u ciyaar wanaagsan ay u saftaan. Kooxda Tottenham ma shar yara. Maalinta shalay waa aad daawanayseen, isla markaasna waxa ay 2 gool 0 uga awood sheegteen kooxda Manchester City. Manchester United, sida uu Yuusuf sheegay, runtii aragtidiisa waxaa laga yaabaa dad badan inay kasoo horjeedaan, laakiinse United waa koox aad u dhisan, isla markaasna cayaaryahaan aad u da'yar ay sanadkan u safanayaan. Laakiinse waxaana la ogeyn ilaa iyo halka ay markaas ay ka gaari doonaan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan si toos aan kaga hadalno cayaarahan iyo sida ay markaasi kooxaha u kala guulaystaan. Laakiinse dib waxaan doonayaa inaan ugu laabto barnaamijkeeni aan ugu talagalay World Police Football Federation ama cayaarihii ciidamada booliska ee lagu qabtay meel u dhow magaalada Barcelona ee wadanka Spain. Waxaan ugu soo biray Ibrahim oo ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay cayaarahani, isla markaasina kooxda Soomaaliya, sidaan hore idinkugu sheegay, waxa ay ka muujiyeen wacdaro. Kooxda Spain oo kale ayay u awood sheegteen. Dhalinyarada ayaa ii marti ah, iyagaa markaas xaq u leh in barnaamijka aan runtii aan isla qaybsano. Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka. Ibrahim, sida aan la socon cayaarihii ayaad ka qayb gasheen. Yuusuf iyo Axmed Saalax runtii hore ayaan su-aale kaga weydiiyey. Cayaarahaasi ka waran adiga ahaan, Ibrahim?
Wallahi cayaarahaas cayaar oo aad iyo aad u fiican ay ahaayeen oo maaragtay muddo badanaa safar aaday, laakiin experience-ka oo hadda aan soo qaatay weligeyga ma arkin. Marka la dhaho as group ahaan, football ahaan, marka la dhaho as a leader iyo kooxda sida iskugu xirnaayeen, yani unbelievable. Intaasoo sanadood oo dibadaha aada jiray, dad badanaan ku xirnayn, laakiin isfahmi la'aan iyo wax la'aan. Laakiin kooxdan iyo organizationka Yusuf wado, like yeah, like wax aan ku koobi kara meeshan ma jirto, like unbelievable.
Waxay ahaayeen team aada iskugu xiran, means managementiga cayaartayda, means waxay ahaydeen team aada nadiif u ah.
Team oo aada nadiif u ah, like organized, well organized. Marka oo maaragtay oo meel aad tegaysid is well ahead organized. Yani way horumarsan tahay. Wax walbo aad markaa soo kacdid aan waxba ogeyn ja waa lagaa horeeyaa, wixiiba waa lagu diyaariyay.
means Balaankii maalintii la sameeyey waa la sii diyaariyey.
Waa la sii diyaariyay. Soomaalidu marka waxay sameynayaan mostly unorganized waa, laakiin Yusuf iyo ragga maaragtay aan raacay, like ma filanin like Odayaal badana in ka horaa raacay oo asaga ka waaweyn oo experience like kubad iyo organization badan ku jireen, laakiin Yusuf war ilaa mana daalo socod.
inay sidaa wax u samayn karaan.
Yani habeenkiina wuu kaa dambeeyaa, subaxiina wuu kaa horeeyaa.
Wuu kaa Sax waay.
Exactly, yeah.
Daawadayaal, sida Ibraahim uu sheegay, dhallinyaradana waxa ay markaasi go-aan ay ku gaareen inay cayaarahana ka qayb galaan. Yuusuf aan rabaa inaan dib ugu soo laabto. Waxa Ibraahim waxa uu noo sheegay in Yuusuf uu ahaa qof organizationka dhankaas aad ugu wanaagsan, laakiinse su-aasha rab inaa weydiyo waxay tahay, Yuusuf, qof waliba oo isboortiga UK runtii inta badan aad iyo aad kaga hadla ama miidiyaha, Yuusuf aad baa lagu yaqaana, organizationkana aad ugu fiicantaha sida haatan runtii Ibraahim uu noo sheegay. Ma dhici doontaa in aad isku daydaan qaladaadka hadda jira oo dhanka isboortiga, kala daadsanaanta UK ka taagan, ama marka tournament la aaday in tiimka uusan dhisnayn, ama waxyaalo sidaas oo kale isboortiga baabi'iyey, in aad ka qayb qaadan doontid oo duduleelkaasi markaasi jira aad dabooli doontid, Yuusuf?
Waa mahadsan tahay Ibrahim. Horta waa ifaaniyaa umalanayaa fan. Waxaan dhihi lahaa waa shaqo aan rabay inaan qabto ay ahayd, waajib aan gudanayo ahayd oo qasab ah inaad dadka wixii la qabanayo oo loo qabto siday tahay. Dhammaantoodna la-aantood keligii shaqadaas ma qaban lahayn oo kulligeen aan isla shaqeynay, team work aan isla sameynay. Waa kulligeen waxaa amaanta la wada leenahay. Tana usoo laabta oo London iyo Soomaalida oo dunida ku nool dhan sportiga waxaa umalaysaa inuu aada u dhito. Sababtan waxaa keenayo dadka sportiga inay hogaamiyaan rabaan oo ah dad sportiga rabo in ay been ka sheegaan oo rabo in idaacadaha laga wareysto oo ay dana qaasa ay ka fushadaan. Caruurta Soomaalida wax uma qabanayaan, wadanka wax ma u qabanayaan. Taasaa keenayso dad badan oo dadkaas oo sportiga banaan ka taaganna oo waalidka caruurta dhalay oona waxaysan ogeyn
raggaana waxay yihiin.
Waxay yihiin iyo dadka sportiga runta wax u qabanayo. Ciyaartooyda qaarkood waxay haystaan macalimiin oo maalin walba roobka iyo qoraxda la taagan oo tababar u sameynayo. Kuwaas weligood iyadoo la wareysanaya maaragtay Ma jirto.
May.
Waalid oo garoon taagan.
Marka maadaama tira la wareysanayo means aniga waa ka mid ahay dadka aanay martiqaadaynin dadka noocaas oo kale, soo ma?
Ha, waxaa waaye dadka oo mediaha badana waxay arkaan qof inta jaakad soo gashto oo garabaad soo xirto oo dhahayo gudoomiye hebelaa ahay, urur hebelaa ahay oo been ah. Kuwaas waxay u malayaan in wax qabanayaan u malayaan, laakiin dadka garoonka ku jira oo ciyaarka tababarayo oo soo saarta rabada nin oo many years ciyaarayeen oo dibadaha meel aysan ka ciyaareen ma jirto. Sweden ka ciyaareen, Canada ka ciyaareen, Carabiya ka ciyaareen, hadda anaga nala ciyaarayeen. Ma waxay og yihiin ninka macalinka saxda iyo markii iyaga mala wareysan jirin, waa marka ugu horeysa la wareysta umalinayaaba.
Runtii
Sababta waxaa waaye marka waxaa rabaa dadka oo saxda ah inaad focus gareysiin oo dadka lasoo promote gareeyo iyo ciyaalkan la wareysto, yararka banooniga ciyaarayaan.
Yusuf, Yusuf, arrintaasaan raba inaan dhex galo runtii. Sababta keentay in miidiyaha ay ku degdegaan ragga inta badan telefishinada istaagan ama Facebookyada soo kora ama garoomada soo istaaga, inta badan waxaan aragnaa dad hore loo arki jiray. Inta badan waxaan aragnaa sida siyaasadoo kale aan nahay, waxaa hortaagan isboortiga Soomaalida dadkii hore. Haddii aan qiyaasta aan ka qaato wixii 45 sano iyo wixii ka weynaa oo ah dadkii duqoobay. New generationka idinka aad kamid tihiin, eedda aniga hala isoo saaro Maxamed dhanka media, laakiin idinka ma laga yaabaa in aad kamerada ama waxyaalahaas aad ka carartaan, Ibrahim?
Wallaahi horta sida Yuusuf uu ka dhawaajiyey, maaragtay, qof walba waqtiyuu leeyahay. Dadka waqtigooda markuu dhammaada ay arkaan fiican New generationka oo maaragtay oo soo baxaya, maaragtay, marka meeshan waxa lagu faanaa, maaragtaqaanaa, ubaxa soo baxaya.
Waa inay wareejiyaan. Soo baxaya, nacam.
Marka qofka markaa aragtid, qof markuu soo baxo oo adigiina kursiga aad ku dhigan tahay, ninkaana oo soo bax oo chance oo aad siinaynin, dhibkeeda ay leedahay.
Sax wa.
Ma fahanti? Marka waxaa jirto in qofka oo marka intaasoo sano booska markaa haysatid, newcomerska ha imaadaan.
Ha, generationka cusub, dhalinyarada cusub ha lagu wareejiyo.
Xataa wareejis ma aha, maadaama aad experience aad leedahay, dadkan soo dhaweey.
Fursad sii.
Fursad sii, ha kula fariistaan. Fursadda markaa siisid, xataa hadday hadal aqoonin,
Bar sida loo hadlo.
Experience aday kaa qaadanayaan, soo ma? Marka experienceka raggii haddaa oo maaragtay aad agtaada ay fariisan oo maaragtay aad Speech aad barin, aad soo dhaweynin, then goorma anaga fursad aan yeelanaynaa?
Aadan soo dhaweynin.
Maaragtay TV-yada meelahaas aan ka hadli doonaa. First time waa aan ka hadlayo, ma og inaan saxsanahay aan qaldanahay, laakiin Ma fahantay?
Waa saxsan tahay. Daawadayaal, sida Ibrahim uu sheegay, eedda waxaad moodaa haddii aan media nahay ama telefishinada aan nahay, ma soo dhaweyno dhalinyarada new generationka. Taasi ciladaas waxa weeye cilad aan haddii dadka mediaha haddii ay saxaan, laga yaabo in waxyaalo badan oo haatan Soomaaliya ka jira inay saxmaan. Siyaasadda waxaan raadsanaa dadkii duqoobay Sportiga waxaan raadsanaa dadka duqoobay, laakiinse insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo, telefishinka Somali Cable waxa uu aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada aad ku cusub, siba barnaamijkeena Kickoff aan inta badana isku dayo in wejiyo cusub lagu arko telefishinada Soomaalida. Axmed Saalax, ka war arrintan.
Wallaahi markaan arrintan ka hadlo, horta annaga niman media rabo ma nihin inay imaadaan oo mataqaana keliya. Muhiimadda saaxiibaday ee pointiga caddeynayaan waxay tahay in uu isboortiga hore u socdo oo isqabqabsiga iyo Meeshii uun hore uu taagnaa inuusan taagnaan, isbedel inuu dhaco, isbedel ilaan meel walba isbedel hadduusan dhicin waxba ma taqaannaa meeshooda la joogaya.
Isjiidjiidka la joojiyo.
Generationkii horena waxa waaye baahi badan ayaga laftirkooda loo qabaa jiri karo, maadaama experience qaar leeyihiin. Marka aan ka hadlayno dadkii dheeli jiray, laakiin dadka aanan ciyaari jirin arrinkaas mataqaana waa ka duwan tahay. Laakiin raggii waagii hore weligood oo ku jiri jiray oo lajamadii hore ahaa wadanka barisamaadkii inay ayagana u gudbiyaan Generationka cusub.
generation cusub.
Annaga laftirkeena waxa waaye ayaga wax na soo anigii Ibrahim.
Laakiin ma laga yaaba idinka inaad ka gaabiseen idinka inaad ka gaabiseen dhalinyaro ahaan? Adduunku waxa uu isbedelaa dhalinyarada markay kacdoon sameeyaan.
Sax waay. Maya, anaga iyo Ibrahim oo kale, anaga dadka waxaana soo baray dadkii hore ay ahaayeen markii hore, inkastoo kalaabyo kale iyo aan ku jirnay mataqaanaa, laakiin dadkii wax noo gudbiyey Soomaalida ahaa, macalimiinteena, Allah u naxariisto, Macalin Daahir oo kale. Aniga waxaan ahaan jirnay Ibrahim London Stars, kooxdii dadka asaasaan nahay, dadkii kooxdaas oo mataqaanaa dadkii ugu horreeyey oo kooxaha London ugu taariikhda weyn la waaye. Markaan dhaho London keliya ma ahay.
Laakiin hadda baaba Laakiin hadda way baaba'een, soo ma?
Weli waa jiraan, waxaa ka jira weli, laakiin dadkii waxay ahayd North America ilaa iyo Europe kooxaha ugu koobabka badan.
Ma diidanay kooxda, waan la socdaa kooxdaas inay jirto, laakiinse waxaad moodaa in magaceeda uu sii galbanayo.
Si fiican,
Yuusuf, saaxiib, sida aan la socono, arrimaha aan ka hadlayno waa arrimo xasaasi ah. Dadka Soomaalida ma jecla in la taabto runta. Dadka legend ah aniga ma diidan, mana kasoo horjeedo, laakiin waxaad moodaa sida aad sheegteen dhaqanka qaaradda Africa oo ninka madaxweyne inuu positionka weligiis ku dhegnaado, inuu isboortigana uu noqday in qofka uu booska uu qabsado inuu weligiisa ka dhex muuqdo telefishinada. Laakiinse waxaad moodaa in dhalinyarada ay yihiin kuwa ayaga naftigooda fursad siiyey generationka hore inay fursad siiyeen, because mala doodaan ama arrintaas ani kursiga haddii aan diido waa inaad iga dhigta haddii aan kursiga muddo ku dhegnaado.
Si fiican.
Yuusuf, dhalinyaradaa ka mid tahay, dhalinyarada isbedel doonka ayaad ka mid tihiin. Diyaar ma u tihiin in generationkii hore oo runtii meesha ku dhegay inaad wax ka bedeshaan?
Ani waxay la tahay, Salim, horta dadka oo legends annaga waba kasoo horjeedno sideeda, mafahanti? Dad badan oo fiicanaa jiraan oo guryahooda ku jiro ama macalimiin ahaan jireen ama ciyaartooy waaweyn ahaan jireen, laakiin dhibaatada taaganta waxay tahay markii iyo qurbaha la yimid oo qof walba soo dhoofay, wuxuu sheegtay darajo uusan lahayn. Kii degmada u ciyaarayay iyo kii qaranka u ciyaarayay waa siman yihiin meeshaan. Titlekana waxa loo kala qaadaya ma jirto. Dadkan oo meesha ila fadhiyo, kuwa ay ka ciyaar badan yihiin, ay ka fiican yihiin, ay ka talentsan yihiin ayaa waxay ka dhigaan dad khatar inay yihiin, kuwaasoo waxba qaban karin, ma fahanti? Markaan waxaan dhihi lahaa dadka wax qabanayo oo kooxaha gacanta ku hayo iyo waalidiinta iyo meediyaha inay iskaashadaan, dadkaas la promote gareeyo. Dadka rabo in ay sportiga jaga ka qaataan iyagoo been ku qaataan, waxay rabaan xiriirada Soomaaliya ka dhisan. Aniga waxbaa ka sheegi jiray, aniga waxbaa ka sheegi jiray.
Inay ka qayb galaan.
Waxaan ku haystay inaysan Xamar ka bixin oo gobolada wax u qaban, laakiin waxaa ogaaday dadka dibadda jooga oo wax ka sheegaya inay yihiin dad kursiga nimanka inay ka qaadaan rabaan ay ku fadhiistaan.
Ay ku fadhiistaan.
Waxba qabanayn, ma fahanti? Oo qalab u direynin, ciyaartooy dhibaataysan soo waxba u tareynin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka oo beenta wax ka sheegayo oo xiriirada iyo Olombikada taagayo oo raba inay meesha qabsadaan, kuwaas meesha laga leexiyo oo dadka dhalinyarada wax u qabanayo. Oo hadda fiiri, London 100,000 oo Soomaaliya degan, koox ciyaalkeena kooxaha ma ciyaaraan. Maxaa keenayo? Dadka kooxaha inay gaarsiiyaan la rabay, dad kalaaba madaxa uga taagan oo waalidkiina waxaa u marta haddii aan ciyaar u qabanayo inaan lacag ku cunayo. Hadda annaga waxaan aadnay Barcelona, waxaan aadnay meelo badan aan tagnay.
Belgium.
Nimankaana oo ila fadhiyaan lacagta iyagaa ka qaaday meesha ku aadeen, lacag aniga u keena maaha, ma fahanti? Dad badan waxay aaminsan yihiin lacag ku
Maxaa waalidka loo baran waalidka naftigooda? Haddii aan runtii arrinta legend aan kasoo laabto, legend waan aaminsannahay, laakiinse legend waqti buu leeyahay. Yurub aan ku noolnahay, waa ogtihiin, ninka laacibka ah marka uu duqoobo qadku ka baxaa, shaqadiisa gaarkaa qabsada, laakiin ma aha In uu isboortigu soo hor istaagnaado ama FA gu uu yiraahdo aniga sport baa dheeli jira position.
Saalim, khalad yaraa jira kaa dhex galo. Waalidiinta laftigooda oo ciyaalka dhaleen yararka waaya iyo kuwa waaweyn dhaleen waxay aaminsan yihiin ninka tababaraha oo ciyaalka tababar hadda Axmed iyo Ibrahim hadda dhahan ciyaar yarara soo saareena.
Ha, way adkaanaysaa.
Danay ku wataan ay leeyihiin, ma taageerayeen. Waxay lacag ku cunayaan koo familkooda oo tolnimo iyo balaayo u daba raacaan ay ku soo saarayaan. Marka waxaa keenaya waalidka xataa hadda annaga ciyaalaa kaxayn jiray, hadda faraha ka qaadnay, annagaa waa raaxaysanayno maho. Bruna dheelinay, badaa galnay, waa soo dabaalanay, waa soo wareegnay. Barcelona garoonka wax badana annaga soo aragnay maho. Waag hore laakiin ciyaalkooda kaxayn jirnay. Waxaa arkaysaa ciyaalaad kuwadii dabi u kaxaynaysaa, hadhow shopping aad soo samaysana, waalidkii $1000, 2000 oo soo diray. Marka waxaa ka weynaa $100 keena Marka waalidiinta laftigooda hadda waxaa rabnaa ciyaalkooda tababartaan aan dhihi lahaa.
In lagu kaalmeeyo safarkooda. Ibrahim, sida hadda aad maqlaysay, waalidka waxa ay qayb ka yihiin dib u dhaca isboortiga. Maxaan bedeli karnaa anagoo waqtigeena ka faa'iidaysan? Isbedelka halkuu ka imaan karaa isboortiga Soomaaliya, Axmed iyo Ibrahim?
Okay, sportiska waalidiinta wuxuu ku imaan karaa sida Yusuf oo ka dhawaajiyey. Aniga markaan yaraa macalimiinaan lahaa Community aan ku xirnayn.
Tababarta.
Communitygaasna ulajeedadeed waxay ahayd in ay lacag nagu kor sameeyaan. Dantooda ma ahayn aniga inaa maarkin oo club inayna wada geeyaan. Aniga ma umaleynayo Norway iga fiicnaa inuu wadankan Ingiriiska soo maray inuusan joogin. Waqtigeyga waxa lumiyey waxa waa dadkaas oo kale.
Dadka communitiyada u furna oo lacagaha markaas ku qaadanaya.
u Qaadanay u qaadan jireen. Marka anigoo kale hadda Soomaaliyaan ahay, qofkii lagu faani lahayaan ahay. Haddaa li soo saaro hebel hebel aninkaan soo saaray meel fiican haddaa maanta aan joogo.
Asagana magacuu ku lahaan lahaa, adigana magacuu ku lahaan lahaa.
Soomaali dhana magac u lahaan lahaa.
Sax wey.
Ma aha aniga, dad badana hadda soo baxay, Soomaali badana hadda soo baxeen, dhalinyaro Chelsea loo dheelaa, hebel hebel loo dheelaa, laakiin TV-ga ma ka aragnaa. Laakiin aniga ana yani somehowna waalidna ma haysan oo maaragta aniga i push gareeyo oo i ilaaliyo. Keliya wadankan jooga. Mar qofkii aniga oo take care igu sameynaya communityda maaragtay, Soomaalida ha inay iga carena igu sameeyaan ay ahayd maaragtay.
Waa communityga Soomaalida markaas.
Haddii waalidiinteeda ay joogi lahayn, waalidiinteeda waxaas igu push gareyn lahayn, ma fahamtay? Marka nasiib darada waxay Adaa shaqadooda lacag inagu kor sameyn, waxay rabaan inagu kor samaystaan.
Ayaga ayaa shaqadooda gabay marka. Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Aan maanta aan ku falanqeynayno cayaarihii ciidamada booliska iyo dib u dhaca isboortiga. Dhalinyarada waxay aad kaga cabanayaan in dadkii hore ay boosaskooda ay weli ay xajisanayaan, iyagana aysan fursad haysanin. Taasi waa nasiib darro ku dhacday bahweynta isboortiga Soomaalida iyo siyaasadda Soomaalida labadaba. Fursad hala siiya dhalinyarada, isla markaasna iyagana ha buuxiyaan xilka la doonayo in markaasi loo diyaariyo. Axmed Saalax, sida aada la socoto, arrimahan waa ay soo noqdeen, waa dadaasheen, cayaar baa ka qayb gasheen, laakiinse halka shay aan ka xumaa waxa ay tahay in isboortiga dhalinyarada ee wadanka Ingiriiska uu baaba'o. Somali Week UK aa jiri jirtay, hawaday ka baxday. Waxyaalahaasoo dhan maadaama ay dadkii waday aada mood inay dad da ay noqdeen ama xilkaas aysan gudan karin, way idinkan aad fursad cusub aadan u bilaabin, aadan dhawr sanadka soo socda bilaaba cayaarahan?
Wallaahi horta haddaan ku waramo oo aan arrintan isboortigu wuxuu u baaba'ayo sidii marka hore aa ka dhawaajiseen waaye, iyo in aan loo kaashanin dadka khibradda u leh. Macnaha ciyaaraha dhigisteeda dadaa waxay mataqaanaa way kusoo jiri jireen ama way soo ciyaari jireen ama maamul ahaanay soo barteen ama aniga for example anigu 7 sana waxaan ku jiray macalinimo ah iyo mataqaana aniga weligeena media ma soo fariisan, mana dhihin macalin sporti ahay oo waxaan baraynay ilaa iyo 1500 ku dhawaada ciyaal ah iskuol aan ka shaqeynaynay.
Laakiinse inaad macalin isboorti tahay haddaan lagu sheegin, maxaadan isku sheegin si dadku ogaadaan?
May, waxaa habboon inta istaqaana maaragtay inaa adi intaasi sheegi lahayd.
In lagu sheego.
Inkastoo laakiin Soomaalidu dhahdo haddaan lagu sheegin Haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa.
Waa inaad sheegtaa. Soo
Laakiin aniga filosofiga aan qabo waxay tahay uma baahna aniga intii taqaan magaalada dadku waa is yaqaanaan. Anigana ma rabo inaan subjectiga aniga aan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka khibradda u leh Fursadda la siiyo kuwii hore iyo kuwii dambeba inay iskaashadaan, inay hore u socdaan, inay mataqaanaa oo markaas loo mataqaanaa in la qaban karo wax walba oo ay qaban qabtaan, Isbeddel inuu dhici karo.
In fursad la siiyo. Isbeddel la samayn karo.
Daawadayaal, sida aad daawanayseen barnaamijkani ayaa waxaan runtii fursad u helay in generationka cusub ee Soomaalida ee siiba dhanka isboortiga aan su-aalo ka weydiiyo sababaha keenay in isboortiga Soomaalida isbedeleen, waana ay ka dhawaajiyeen in ciladan ay ka taagan tahay raggii hore isboortiga oo aad moodo in qof waliba uu kursigiisa ceshanayo. Sidoo kale waxaad moodaa in telefishinada iyo Facebookyada ay raggaasi ay caadaysteen sida siyaasadoo kale, laakiinse dhalinyaradan ayaa waxaan filayaa in sanadka fooda nagu soo iyagoo isbedel cusub ama maamul cusub oo isboorti ah aan kaamerooyinka aan ka aragno. Fursadda ugu dambeysa ayaa waxaan siinaya dhalinyarada, maadaama barnaamijka uu gebagaba yahay. Qof waliba waxaan rabaa aragtidiisa dhabta isbedelka la sameyn karo inuu qof kasta iisoo koobo. Yuusuf Yuusuf.
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, caruurta iyo dhalinyarada yararka in fursad la siiyo, iyagana kor loo qaado oo loo istaago in dadkaas la taageero, dadka waxba qabanaynin oo jaakadaha waaweyn la fariista.
Axmed.
May, waa siduu Yuusuf sheegay. Waxaan ku raacsanahay in horta ay dadku wada shaqeyn inay ka wada dhexeyso waalidiinta iyo caruurta. Meesha muhiimadda waa waxa waaye generation cusub inuu soo baxo oo wax ciyaaraya mogtay, oo generation generationa ka horreeyey. Marka inay mataqaanaa generationkan ayagana Fursad la siiyo waxa waaye oo mataqaanaa ay taasaan.
Fursad la siiyo. Ibrahim.
Waxaa keliya aan dhihi lahaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay iska dambeyn, dad qof daacad ah, dad oo leadershipnimada oo kor u qaadi karo, oo wax bedeli karo.
Sax. wax bedeli kara,
Haddii waxaasna ay jirin, Soomaali isboortigeeda walaa siyaasadeeda horumar isbedel ma jirto.
wax isbedel
Iska dambeyn hadday jirin, Soomaali wax ma jirto.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaara isboortiga oo aan maanta dhalinyarada aan ku wareysanay, insha Allah waxaan filayaa in isbedel labada dhinacba uu yimaado, waa dhanka isboortiga iyo dhanka siyaasadda. Barnaamijkeena maanta waxaa marti u ahaa Yuusuf Yuusuf, Axmed Saalax iyo Ibraahim oo ah dhalinyaro isxilqaam islamarkaasna ka qayb galay cayaarihii ciidamada booliska caalamka oo lagu qabtay magaalada Barcelona. Dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Yafadne iyo Maxamed Yare oo inta badan aad ku barateen in barnaamij aada u qurux badan ay halkaan noogu soo gudbiyaan. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhalinyarada barnaamijka igala qayb gashay, Yuusuf, Axmed, Ibraahim, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Intaan barnaamijkaani mid la mid a aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa waagu bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.